Asalaamu calaykum saaxiibada qiimaha badan oo soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan kuu guda tusi doonaa sida Facebooka loo bedelo passwordka. Waxaad soo guda galaysaa Facebookaga, waxaana toos u tegi doontaa settingka mobilka. Privacyga ayuu ku hoos jira. Haddaad settingka arki weydo, wuu kaa qarsoon yahay. Waxaad imanaysaa meeshay ku qoran tahay setting and privacy. Kani ayuu ku hoos jiraa. Halkan markaad click siiso, waxaad toos u dooran doontaa meeshan iyada ku qorantay see more account center. Halkan baad click siinaysaa. Wuxuu, saaxiibayaal, idin keeni doonaa shaashadan. Halkan waxaad ka dooranaysaa meeshay ku qoran tahay password and security. Kani ayaa dooranaysaa. Markaynu kan doorano, waxaynu tegaynaa si aynu u bedelno tani koowaad oo ah change password. Halkan ayaynu click siinaynaa. Kan markaynu saanu doorano, magaca waxaynu dooranaynaa Facebookeena. Wuxuuna leeyahay markaa passwordkaagii hore geli oo tani koowaada. Ta labaadna waxa weeyaan waxaad gelinaysaa password cusub baad gelinaysaa. Kan kalena passwordkii cusbaabaad mar kale ku celinaysaa. Then waxaa muhiima passwordka aad gelinayso ee cusub inay la socoto calaamadda doolarka ama adka ama boqolka ama calaamadaha kala duwan, charactersku inay la socdaan si uu u noqdo passwordkaagu mid adag. Halkaasaanaad passwordka ka bedelaysaa, saaxiibayaal. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmaynana, aad iyo aad baan idin salaamaynaa.